Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dhaclada ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa maskiinkii maskiin caawi ood uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, wararkii ugu dambeeyey hadduu ilaah yiraahdo aynu ka dabageyn doonaa. Soo dhawaada, videoga share gareeya, YouTube-ka please subscribe noo saara, gambaleelka furleegna saar. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Komediyada halkan ka raadinaya, raalli ahaada, xagga weli waa shaqayn la'yahay. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, videoga noo share gareeya. Caawa xasaasi. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fatuusha, Mawlid, Sabriin, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawid uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo arrintiisa maxaa ka soo kordhay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan ila wadaagayaa. Waxaan rabaa inaan dadka qaar waxyaabo badan aan kaga sheekeeyo. Waxaa jira saddex nin oo nabadii nolol taageera, laakiin qaab dadban u taageera. Markaa rubta inii sheego, waa ku salaamay Sakariye Xaawo, wacalaykum assalaam. Mawlid, wacalaykum assalaam. Sagal Sugaal, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qalbi Yare, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waa mahadsan tahay, thank you Sakariye, thank you Isaaq, waa mahadsan tahay Cabdi Xaashi, thank you walaalkay macaanay. Mas-uuliyiinteydii dad i yaqaana magacaas i qari, dadkuma i yaqaanaane, guddoomiyaha soo qor. Cabdi Xaashi, waa mahadsan tahay, thank you. Legend si fiican i yaqaana, Allah ku sharfo, reer Wariigley, thank you. Waa mahadsan tahay, thank you adigana. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxyaaba waxaan rabaa inaan arrinta Xasan Cali Kheyre aan dib u dhigto, laakiin waxaan ka codsanayaa marka hore inaad please videoda share garaysiin, la wadaagtiin asxaabtiina. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan waxyaabo badan halkaan uga sheego. Waxaa jira Balwaan nin la yiraahdo iyo Dahir Calasow iyo Abduqaadir Boos iyo Carab, gabdhaha iska dhaaf adiga, raggaas oo dowladda ka soo horjeeda oo hab qabiil dowladda uga soo horjeeda oo baraha bulshada isticmaala, mowqifay ay leeyihiin ayaa jira oo ah in dowladdu wax walba laga samayn karo lagana diyaari karo. Laakiin anoo kale layma qaldi karo, aniga layma qaldi karo. Haddii la yirahdo hadda caawa madaxtooyada waxa ka dhacday, within second 8 saac habeenimo hadday tahay waan helaya, live aan soo fadhiisanayaa anoo warbixinta say tahay kuu siinaya. Maxaa yeelay ragaa ii jooga, waxaa jira ragaa iga soo warramaya. Nin ay sheeg maxaa leeyahay, Shabeellada Dhexe, Hoosingow iyo nin warbixin ka raadinayo maayo. Meesha waa gurigaygi, waa Wardhigle, waa meesha wax ka raadinayo. Marka nin wax loo sheegi kara maayo, laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego nin la yihahdo Duqbilow iyo nin Shiine Coley la yihahdo iyo nin la yiraahdo yarka Mursadaha, magaciisa ma aqaano, iga raalli ahaada. Marka waa ku qasbanaa inaan qabiil ahaan in kugu tilmaamo, iyo nin Maxamed Cali la yihahdo Mareexaana. Marka afartoodaasba nabadii nololay taageeraan, laakiin afartoodaba waa afar qofood oo noocyo kala duwan ah. Waxa waaye wax wax u akhriyana lama yaqaano, wax wax u sheegana lama yaqaano. Wargeynaysaadi waxay marka laba siiba way isku qaldayaan. Waxaa la rabaa live haddaa rabto inaad shidato ama YouTube wax ku shidato, adoo dowladdaada ammaanaya oo madaxdaada ammaanaya ayaa waxyaabo badan diyaari kartaa, mucaaradkana ka diyaari kartaa, sida adiguba ay adiga kaaga diyaarinayaan oo 1000 iyo 2000 ay u daawanayso inay yidhahdaan war degdega, Farmaajihii Kheyra isku dhacay, Farmaajo saasuu yiri, Kheyra waa lagu caasiyey. Wargaas waa samayn kartaa adiguba. Laakiin afartoodii ayaa markay Daari Calasow iyo Balwaan iyo Boos iyo Carab arkaan ayay teleef soo galaan, waxay leeyihin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isku dhacay. Marka waxaa rabaa dadka Soomaalida inaan u caddeeyo, ama dadkan dowladda taageersan nabadii nolol ama dadka intaba ha ka sugnina aqli ay ku hadlaan, ha ka sugnina. Nin Maxamed Cali la yidhaahdo oo Mareexaana, wallahi oo London ila degan, horta ma fadhiyo ninkaas. Maantana waa la hadla, haddana waa ku celinaya, waa saaxiibkay, ma jecli inaan qofku xadgudbo, waa saaxiibkay aan jecelahay, laakiin dhowr maraa uga diga arrin waxyaabahan iska daa ku taxgudgis. Waxaa dhacday hadda ka hor madaxweynaha markuu aqoonsaday Jubbaland, dowladdu caynay.
Hadda balaayo wax u sheegta kaala sheeg. Maanta o dhan wuxuu dhahay Kheyre dowladda waa ka go'ay. Warargiisa adi nin la yidhaahdo saaxiibkay Duqbilowna tareel ku wataa, tareelle oo ku wataa, oo mar walba baabuurka meeshu aado ayuu aada. Wuxuu fiirsanaya Daar Caliso lifekiis sidii uu ka hadlaya, saasaa la yiri uu leeyahy. Warwaasle weli nimanka nima xanuunsan miya ama aqoontooda yar mise nimanka sidoodiiba waa dad iska wada xanuunsan? Marka horta yarka Mareexaanka, yarka Mursadaha isma naqaan. Horta nin si fiican u hadla waa yahay, laakiin ma fadhiyo warkiisa. Qabiil ahaan Murursada ahaana ku dhegan adoo, laakiin qabiilkaaga taageeraya oo Qeyro Murursada ahaan ku taageeraya ayaa waxaa lagaa rabaa inaad dowladdaadii aadan wax beena ka sheegin, ra-iisul wasaarahaaga aadan been u horseedin. Adoo ra-iisul wasaarahaagii taageersan oo Xasan Cali Kheyre nabadii nool ku taageersanoo Murursadaha, haddaad ra-iisul wasaarahaaga been ka sheegta ka hor, ceebay kugu tahay. Maxamed Calina waxaan leeyahay, Maxamed Cali horta sidiisaba ciduu taageero isagoo Mareexaana lama og. Horta Kismaayuu ku dhegan yahay isaga. Madaxweynaha waaguu Kismaayo aqoonsadana waa kii ceynaya dowladda, haddana waa kii ra-iisul wasaaraha ku dheganaa. Marka waxaasoo dhan warkooda isku soo wada duubo, anaa horta obolajesin ka wada siiyey dadka Soomaaliyeed ee dowladda taageersan iyo dadka nabadii nool. Caawa gundiisa ini haya. Horta waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo ninkii ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Kheyre waa loo tegey, madaxweyne Farmaajona waa loo tegey. Waxyaabaha igu yaabka badneed waxay tahay oo dadkii Farmaajo la kulmay ninaan aniga qaraabo dhownahay uu ku jiro. Waxyaabaha igu yaabka badneed aan maqlay waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya erey uu sheegay oo qof walboo Soomaaliya haddaan u sheego oo caawa ula yaabayo, oo ummadda Soomaaliyeed laakiin ka qarsanayn, ummadda Soomaaliyeed aan ka qarsanayn. Laakiin marka waxaa idinka rabaa ininkan videoga waqtigiisa aad gaarsiidiin, barta videoga uu mudan yahay inaad gaarsiidiin oo kuna dhabku sii caaw. Anaa caawa wallahi waraa ku farxdin inahay. Horta ra-iisul wasaaraha Duqbilow lifekiisana waa arkay, dadna waa iisoo direen. Horta suu inuu kugu sheegay maaha. Horta wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa beentiis. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uma tegin Qadar in laga dhaadhiciyo warkayga si fiican dhegeyso, inuu iscasilo ma laga dhaadhicin. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre dowladda nabadii nololaa tirsantay. Ma rabo barefadka hoose oo aniga dowladdeeda faa'iideeda inaan ka hadlo, laakiin wuxuu Qadar u tegey arrimaha doorashada, sidii doorashada ay dalka ugu soo noqon lahaayeen dowladdu inuu dardar geliyo ee arrimaha kala dhexeeya Qadar oo dowladda dhexdeedana inuu sii weyneeyo ayuu horta u tegey. Ee arrimo iscasilaada iyo arrimo lagala hadlo wallahi uma tegin. Anaa kitaab Jaamac idinkugu maray, qof iga dambeeyana ha weydiin. Horta markaad dad xanuunsan dhegaysatiin, horta adiga laftigaaga shakiyaa ku gelay. Nin iskaga kaa dhigaya dowladda inuu taageero oo following badan Facebooka ku raadinaya, YouTube-kana raba inuu wax gashto, waa dhowdin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha sawirkiisa isku dhegsado say dadku badan u daawadaan. Haddaad adiga dhegeysto, horta haddaada caafimaad lahayn. Intooda badan inta dowladda taageerta, marka arrinta kuu sheego, ama nin Mareexaan ha ahaado ama nin Mursada ha ahaado, ma fadhiyaan. Wallahi na beenii sheegin, ma fadhiyaan kulligood oo dhan. Waxaa ka fiican yarkaan Mareexaanka ee ugu qoran tahay, sorry, yarkaan Digil Mirifle ee ugu qoran tahay Gudmad Qaran. A wallahi bilaa ka aqoon badan isagaa, wallahi ka aqoon badan. Xataa markuu hadlayay si degan oo u hubiyey oo aan beenna ku jirin ayuu xataa intuu hadlo uu soo galo dadka usoo qabanaya. Waa yarkay ugu qoran tahay Gurmad Qaran. Anigu dadka waa dhegeystaa, horta been maynii sheegi, dadka dowladda taageersan dhan waa dhegeystaa markay lafiifa soo galaan. Nina hadalkiisa uu fadhiyo kuma jiro. Yaa ii sheegi kara hadda nabadii nolol aslane? Yaa ii soo qori kara? Ari yaa ii soo qori kara? Ma jiro. Balwaan caawa wuxuu sheego, Doqbilow beri telefon la soo fadhiisanaya. Daahir Calasow waxa uu sheego, maxaa la yidhaha, yarka Mursada beri meel la soo fadhiisanaya. Maxamed Cali waxa uu sheego, Cabdiqaadir Boos, Maxamed Cali leefo la soo gelaya. Bullshit waay. Aqoontaadii awaadi. War waxaad ka hadlay haddaa rabto sida nimankaas inaad caysana oo aad dadkaaga waashana oo adiga dowladdaada intii laguu soo dhex galo lagu yidhaha madaxtooyada madaxweynihii ra-iisul wasaarihi isku dilay, haddaa leef usoo gashay ka hor, ceeb wa. Aqoontaadii iyo tayadaadii aawe? Marka waxaan rabaa hor dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, nimankan Mareexaanka taageersanna horta ma fadhiyaan ee leefka isticmaala. Nimanka Murursadana waxaa ku jira qabiil iyo qurun oo fadhi. Waxaa la weyn Kheyraa la weyn. Kheyr haddii wax laga sheego, Kheyraa la weyn. Xataa ma dhahayo war waxaan ra-iisul wasaaraha magac xumaha usoo jeedina, ka daaya magac Murursade. Waxaa sheegaysiin waxba kama jiro. Barkeedhiis ma jirto. Laakiin afartan mucaaradkaa go-aanay waxay ka wada yihiin inay dadka gaarsiiyaan waxyaabo cusub oo yidhahda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr. Ani markaan mucaarad ahay aan soo gala ayaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr iscasilay, Daahir Cali uu soo galo, Bilwaan uu soo galo, Carab uu soo galo, mid kale soo gabar ay soo gasho, dadku waxay leeyihin dadkaa dhan maxay sheegayaan? Kheyr iscasilay dhahayaan, maxaa wax ka jira?
Dadkeeniiyo qalqalgelinaya. Maxaa la rabaa marka qof kamida oo nabadii nolol markuu live-ka soo galo inuu waxyaabahaas uu yidhahdo wax la sheegayo anagu nabadii nolol waa socotaa, highway saaranta, highway tariinkooduna waa mid cusub oo dabka laga soo qaaday, yuusan kaa tegin tariinkan adar. Nabadii nolol waa socotaa, wax la sheegayn waxba kama jiro. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre horaan kugu sheeg, aniga ayaan horena waa kuu sheeg. Aniga markaan madaxweyne Farmaajo taageerayay, maqaanu gobolka Banaadir keenaa kuma taageerayne. Waxaan ogaa ninka keliya ee wax walba oo dalka ka maqan keenayay, saasaan ku taageerayay. Qaybay ka mid ahayd gobolka Banaadirna, qaybay ka mid ahayd. Dad badan igu taageerayo ni wallahi waddo fiicanaad heysay, waddo fiicanaad taageeraysa. Maxaa kuu soo haray marka? Inay dad badan oo Hawiyaa inta ii yimaadaan yidhahda: "Warniyo waa maasan tahay, wallahi billahi aqligaa ku socot, wallahi tayaa ku socot. Waxa aan raadinayna oo aan meesha ka raadinay ma jirtee, madaxweyne Farmaajoaba noo hayaba." Markayris nin Hawiyaan raadinay inuu maqaam iyo gobolka Banaadir dhiso, Farmaajo wax uga fiican male. Dad Hawiya ay dhahay, gabdhaha Hawiya, wiilal Hawiya ay dhahay. Aqliga iyo aqoonta aan ku taageeraya horta sidaas ahayd. Laakiin nimankan Murursade ee Kheyro taageeraya horta waxay ku taageerayaan fadhi kuma taageeraan, Khayrana kama warhayaanoo baraha bulshada Murursada ahaan ugu jiraan. Horta intaasaa inii caddaynaya. Nin Murursada oo xafiiska ra-iisul wasaaraha la xiriiro baraha bulshada isticmaalo wallahi ma jiro. Hadduu jirana war lama soo fadhiistaan beena. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, videogana share garee. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, wuxuu yidhi Daqbilow rag Murursadaa u tegey, ra-iisul wasaare Murursada uma tegin. Oo wallahi wax Murursadaa oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre u tegey ma jirto. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxaa u tegey nabadoono bulshada rayidka kamida iyo dad dowladda ku jira oo xildhibaano ah oo iskugu jira, ay beel iskugu jira ayaa ra-iisul wasaaraha u tegay oo waxay weydiiyeen keliya oo la soo casheeyeen waxa jira inuu u caddeeyo oo dadku ay isla dhex marayaan oo la leeyahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iscasilay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre Farmaajo madaxweyne ku qabsanaya ra-iisul wasaare. Horta nimanka u tegay nimankaas niman Mursada maahayn, niman Mursada horta maahayn. Anaa inii caddaynaya, wax Mursada ahaanay u tegayna male. Mursada haddii Kheyra u tegayaan dantooda ugu tegi lahayn, laakiin Kheyra dan ummadda Soomaaliyeed Mursada intay u tageen ma ugu tegin. Horta dadka u tegey niman bulshada rayidka ku jira, niman odayaala, niman siyaasiyiina oo danta ummadda Soomaaliyeed ka warhaya ayaa u tegey. Horta waxaa la sheegaya in ra-iisul wasaaraha lasoo weydiiyey. Taas beddelkeeda niman kalea inta ka tageen oo isla aan nimankii ahayn, bal warkayga dhegeyso, aan isla nimankii ahayna madaxweyne Farmaajo u tegey. Markaase waxay yidhaahdeen: "Madaxweyne Xasan Cali Kheyre xilka ka qaad." Markaasuu yidhi: "Maxaa dhacay?" Markaasaa la yidhi: Kheyre iyo guddoomiyaha aqalka sare waa isla socdaan. Warkayga si fiican isarayso. Kheyre waa ninka guddoomiyaha aqalka sare ka dhaadhacshay inuu waxa sameeyo, waraqado beena soo daabaco. Madaxweyne casilali. Bar warkayga si fiican dhegeyso. Ninka maamul goboleedyada hayana oo inay meeshaas ku shiraanna ninka ka dambeeya waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ma dhamaysateen? Yidhi: Anigu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre markaan keenayay uma keenayn waxaasuu samaynayaa iyo waa kaa dabamarayaa iyo uma keenayn ali. Waa ninaan hubo waayali, ninaan aniga hubo waayali. Wallahi ila wadaan been nii sheegay maxay furtaa? Wallahi an been maa igu timaadeen inaan been igu baranayn, xaqiiqada jirtaan kuu sheegaya. Nimanka ra-iisul wasaaraha u tegey iyo nimanka Farmaajo u tegey labadaba horta waa kala qadaaya. Nimanka madaxweynaha u tagaaba waxay ku leeyihiin Xasan Cali Kheyre xilka ka qaad ayayba ugu tageenba. Waa soo qanciyey, wuxuu yidhi guddoomiyahan wax la socdo male, nimankaasa aa meel gooniya il ugu baaqay. Ra-iisul wasaaraha shalay aan isla joogna, doraada isla joognay, nin aan wax walba isla wadno waay. Markay dhegeyso, soo dhawaadu yidhi, halkaan fadhiista yidhi. Ma ogtihiinuu yidhi waxa aniga laygu haysto? Markaasay maya, wallahi inaan been nii sheegin. Wallahi waxaa la rabaa qof walba inuu xaqada ogaado. Maxaa dhacaa la yidhi? Halkaan fadhiista yidhi. Horta wuxuu yidhi aniga siyaasiyiinta Puntland hal qodobaa isku haysanaa yidhi. Siyaasiyiinta Puntland ee hadda hadlaya ee maqaamka gobolka Banaadir diidayay, doorasho qof iyo cod diidayay, doorashada waktigeedii aan anaga cilaamina diidayay, horta waxaasoo dhan meesha aad ka raadinaysin ma yaal. Wallaahi inaan been nii sheegin, wallahi waa inin arte. Wuxuu yidhi ani caawa ka hor maa inii sheegay? Maya. Maalintii xilka lay dhiibay ayaa waxaa ii yimid yidhi intaas oo xildhibaan ee ka socda Puntland. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa qodka si toosa ugu jiray, warkayga si fiican dhegeyso, waxaa qodka si toosa ugu jiray Boqor Burhaan iyo rag kale iyo Deni ayaa qodka si toosa ugu jiray. Nimankaana waa isla fadhin.